Berbera Corridorka iyo bridgekii ugu halista badnaa uu soo furay ugu dambaystii.
Hirgelinteedana uu leeyahay u lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkii wax qabta ayaa dadka ummadda wuxuu ah.
Dadweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa xukuumadda ku taageeray dhammaystirka biriijka weyn ee dooxa Dacarbudhuq, kaasoo xilli roobaadka ay kala kulmi jireen bulshada Somaliland dhibaatooyin kala duwan. Haddaba dadweynaha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Hambalyeynaya, aad iyo aad u hambalyeynaya madaxweynaha biriishka Dacar Budhuq ee waxgaradkii Somaliland iyo ardaydii waddanka usoo korisay iyo hooyadii u safrisay Berbera intaba halkaa ku waxyeeleynayey. Allaha horta suuro geliyey baa mahadle marka hore, mar labaadna waxa mahadle madaxweynaha suuro geliyey baa mahadle. Iyo jeer ku ammaananaa madaxweynaha ku suntan waxqabadka Somaliland.
Shaksiyan aniga oo Cabdicasiis Saleebaan Xasan Kooshin aan hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa dhammaantiis, oo ay ugu horeyso sida aanu cadowga dalkan iyo dadkan usoo faragelin karin howlihiisa intuu isagu joogo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa waddada Berbera Corridorka iyo bridgekii ugu halista badnaa uu soo furay ugu dambaystii Dorhaad. Aad iyo aad baanu waxqabadka madaxweynaha u hambalyeynaynaa, waananu ku garab taagannahay. Cadowga iyo dalkan dadka, cadowga dadkan iyo dalkanna difaaciisa waanu ka qayb qaadannahay intay naftu nagu jirtaanu nool nahay. Kuwaan dhallay baa ka qayb qaadanaya, annagaa halka ugu horreysa fadhiisan doona ciddiina soo faragelisa.
Waxaanahay odayaasha Wajaalaan ahay. Ninka madaxweynaha waanu hambalyeynayaa. Waxaa hambalyadaa aan ugu hambalyeynaynaa waxqabadkiisa ilaa Qaaxo wuxuu qabto mooyaan wuxuu qalluuciyo maanaan arag. Iminka biriishadii siduu hagaajiyey, waddooyinkii siduu hagaajiyey, nabadgelyadii siduu u sugay, wax walba waanu ku hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxa weeye adduunyadu waxa loo baahan yahay ninka wax laga dhigaa inuu dalka wax ka qabto, uu dadka hoos u eego oo ka dhibaataysan iyo ka wax haysta uu labadaba matalo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ninkaasi inuu dacaw ka dabaciya maaha, inuu dacaw ka dabaciya aan dalka waxba u qabanayn inuu ka dabaciya maaha. Ninku kolkuu wax toosinayo waa loo hambaliyeeyaa, waa loo hambaliyeeyaa, wuxuu qabtay baa la sheegaa. Maaha in laxagto uun maaha oo meeshaa yar xiraad buu hayaa, xiraadka ka riixa uun la yidhaaho maaha. Xiraad meesha ma yaallo, waxqabad baa loo baahan yahay. Ninkii wax qabta ayaa dadka ummadda wuxuu ah.
Afka guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee ururka sariflayaasha wadajir Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhaqan dhalinyarta ku dhaqan degmada Wajaale kana mid ah, waxaan halkan ammaan u soo jeedinayaa iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday oo hirgeliyey dooxii Dacar Budhuq ee haldoorka madaxda iyo hantida faraha badan leh ay ku lumi jirtay oo laga sameeyey biriish, taasoo hirgelisay dowladda Imaaraadka BB hore hirgelisay, una dhiiraday inuu hirgeliyey, hirgelinteedana uu leeyahay u lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiro noolo baan leeyahay.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV.